Ehelada Saynab Ibraahim Cabdi oo ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho islamarkaana dhalan muddo dhan hal bil ayaa waxay ka dalbadeen ummadda Soomaaliyeed in gurmad degdeg ay u fidiyaan, maadaama nabar uu kaga yaalo dhabarka dambe ee jirkeeda. Hooyo Nafiso Cabdulqaadir Xasan oo dhashay gabadhan la xanuunsanaysa nabarkan ayaa waxay sheegtay in xilligan ay dalbanayso in caawimaad degdega loo fidiyo, maadaama daaweynta ku kacaysa ay tahay lacag dhan $1000.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nafise Cabdiqaadir Xasan. Gabadhaan saanay uunaysa habeen walbo, nabarkaa xanuun ku haayo, saanay uunay meel kasta dilgeena waxaa la qaliin waaye, bilay jirtaa 30 beri, habeenkii saanay uunay. In dadka Soomaaliyeed
inay gargaaraan.
Dahabo Xasan Jimcaale oo ayeeye u ah gabadhan yar ee xanuunsanaysa ayaa waxay sheegtay in ay geysay isbitaallo fara badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, in lacagta lagu qalayo ay gaarayso $1000, islamarkaana xilligan aysan haysan, laakiin ay ka dalbanayso ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo Alle waxsiiyey in caawimaad degdeg ay u fidiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagu waxaa lay dhahaa Daabo Xasan Jimcaale. Gabadhan yartana waxaa u ahay ayeeyadeed. Cunugtaas nabarkaasay nooga dhalatay, aadayna ugu dhib qabtaa. Labada lugood hataa miday maliil ka tahay. Wax aan maanta ku isbitaal geysanana ma haysano. Isbitaalkaa geeyana waxaa lay dhahay $1000 lagu qalayaa. Waxaana ahay cid saboole oo masaakiine. Waxaan ka tuugayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in gabadhaas yaroo saqiirta ah xanuunkaas iga hay darteed in la igu gargaara, Ilaahay dartiisa ay igu gargaaraan. Dadka qurbaha jira, dadka waddanka joogo, waxaan ka tuugayaa in la ii gargaaro. Ilaahay baa gargaar leh. Cunugtaas yar oo masaakiinta ayaan haystaa. Hooyadeedna waa isla gabadha yarta oo garabkayga fadhido. Waxnana ma haysano. Xaaladdeena Ilaahay subxaana watacaalka ayaa og. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka inay noo gargaaraan, Ilaahayna uu u gargaaro. Waxbana ma haysano. Gabadhayda aad iyo aad ay u dhiban tahay. Waxayna jirtaa hal bil, waa umul, waa cunugtaas yarta ah. Lugaheedana saasay iga yihiin, waa iska maliilkaas. Meesha aa geeyana waxaa lay dhahay waxaa lagugu qalayaa $1000. Waxaan haystaa lama arko. Islaamka waxaan ka codsanayaa in la ii gargaaro. Waxaan ahay masaakiin sabool ah oo qaxooti ah, waxbaan aana haysan.
Marka la fiiriyo muuqaal ahaan, gabadhan yar waa mid liidata, waxaana la sheegay nabarkan inuu ahaa markii hore wax yar, hase yeeshee xilligan oo kusii kordhayo, waxaana xilli kasta ay wadaa ooyin aan kala joogsi lahayn, taa oo caloolxumo ku abuurtay hooyada dhashay gabadhan. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.